Waxyaalo xun waa intoo video isku aadiye. Video intoo isku aadiyo waxuu dhahay, wallaahi ma nabanayo, abtigey baa xataa ma nabanayo, bini'aadamka si kale iyo akhriki doonaa, wallaahi ma nabanayo, Ilaahay iga sareeyo, Soomaaliya ma nabanayo, wallaahi ma nabanayo. Waxay dhahay naago Holan joogaan oo dharka loo xayeysiinayo aa kuu geenaya, waa lagu gadanaa, ayaga lacagta kaa bixinaya, ilmaha ku wadi doonaan. Surwaal iyo maxaa lahay rajistiin haafi soo gasho, kaamirada saas iskugu soo aadi. Sawirada ii soo dira adoo video ah. Gabadheeda xataa way ag taagneed maalintoo saas idhahay gabadheega maanta qof xataa soo dhex dejiya dhoodhibaa la
Kiis horta ma soo furma fiirisiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Gabadhan kiiskeeda kiiskan maalin dhan U baahan yahay.
Maya, ma soo furinaya. Kiiska maalin dhan u baahan yahay keliya lagu.
Kiiskan maalin dhan oo gooni u baahan yahay.
Nambarkeedi yaa haaye, habeen dambe oo kale ku furi karnaaye.
Kiiskan habeen dambe maalin gooni u baahan yahay.
Maadaama caawa uu soo daahay, Habeen dambe ku fiican tahay, ma fahamtay?
Haa, kiiskan maalin dhan buu u baahan yahay. Kiiskan waxaan weligaan aragnoo maqalay ma aha. Hooyo ilmaheedii.
Wuu ka soo dahay Markay tuutuuna uu soo furaa, tuuna weli lama gaarin anaka 8 sac duurnime.
War Nataashoy, hooyadeedii gabadhan dhashay ninkii guursaday, nin gabadhan nin cayraa dhalay. Cayr samahar aabbaha abaa.
Maya, Saleebaan waa.
Saleebaan, haa, nin Saleebaanaa dhalay. Hooyadeed intay qaaday ay reero muxuu ahaaye tod shaanshe ah ay waxay tiri ma dhalin ninkan waxay ku tiri waxba kuma dhalin, reerihii ay dusha ka saarto ku nabtoo tiri cunugtaa idinkaa dhasheen oo ku dhejisay. Ayadoo sidii laysku dacdacweynaayo aa sheekha wuxuu dhahay, war wuxuu waa gabara iska haysta, gabadhi reeriha iska haysta, iska silic maryaadina, marba nin ku dar, marba derbi ka tuur. Weligay nolol noocaan oo kalaa ma arkin. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Madaxeyga haddaa ku tusiyo hadda ma feedi kari, haddaa ku tusiyo daqarada inta ku yaal ayagoo badana madax iiga yaal, madaxa liga dilja. Haddaa haweenka hadda wax yar aa dhafro amba wax yar barbaleen aa dareemo, indheyga sida gabsaarka camal oo guduudana, aniga dhan waa isla barara. Hadda wax yar makaa fikiro, madaxa dhan jugaa iiga jiro, kilida jugaa iiga jirto bir. Anoo hadda kahor waxaa xasuustaa raashiin canjeero aa dubay aa ilmahaas odigaas ilma oo dhala la siiyey. Marka canjeerada laba xabbaa reebta, labadii xabaa ilmihii waxaa la dhaha ugu soo dar, anigana waa baahnaa ila quraacaa karina. Markaasaan dhah cunow badanaan dhaha, ilmahan wixii aniga dhigta may cunaayaan aan dhaha. Markaas ay hooyadan igu soo boodi ay ugu hayadee bir caloosha ii gashay, calooshaas meesha haa waay.
Ma dishiisha ma Dishiisha mise waa ma jarteen?
Maamadaas anaga wax ma siiso. Dishasha waay, ayadaa dishasha.
Ah,
Ayadaa wallaahi lacagta noo soo dirto kiradeen. Waxaan marka kirada marka maalin walba si fiican wax looma helaayo, $100 noo soo dirtaa kirada iyo korontada iyo biyaha iyo dugsiga iyo markaa ku kala bibixiyo, waxa ilmaheyga siisanaa shaxaadaa ku keensadaa.
Oo, meel fiican bay kaaga soo baxda. Aabbahood waxba kuma taro.
Waayo Kiraad aabbahooda maya, aabbahooda wax ma isiiyo, laakiinse ayadooda mas-uuliyadooda qaata bishii labadaas gabar inay $100kaas iyo hadday xanuunsan daawadooda ay bixinayso.
Ilaah khayr ha siiyo.
Anagana waa ku nool.
War u duceey maamadaas. Haye.
Annagana waa ku noolnahay oo maanta ayada dee ahaan lahayn waxaa naqanay wax kale ma aqaanaba saan ahaan lahayn. Hooyaday hadda inta joogta haddaa dha maanta hooyo waa baahanaya $1 isii, xaafad deriskana markhaati waaba ogyihiin. Hadda qof xataa maanta aad soo dirto ba soo wareysa xaafaddaas aa dhahay iyo owlaadaada waa $1 yaa.
Hooyada lacag may haysataa?
Haa, naag shaqaysato waay, curudeedaba anile waa.
Inaa lilaahi wa ina markaa u baahneed ba wax ku tari weyse, hadeero aaba nooshaa soconaysa. Aabbaha idinkoon aabbaha ilmo kale ma ka tegey?
Haa, woo ka tag, waa maqan yihiin.
Dibadday jiraan?
Haa.
Waxba kuma taraan miyaa?
Maba telefoonadii aan kaka seexta waa iskee baloo gareeyeen. Qof Soomaali joogo dhibaataysan cid rabta ma lahan. Seenbarana hooya wax isku keenta, hooya wax isku xiriirisay, hooyana isku hooyana mani, hooyana ma haystaba, yaa wax isku xiriirinaya marka.
Waxaana dulmiya inay kugu dhaceen may oga miyaa?
Waa ogtahay markas dadka xaafad diriska waxay dhahayaan hooyada ay cafi ma ku dhahda miyaa? Maya. War intay hadda noosha ay cafi ma ku dhahdo dembigaas? Waxaan dhahay dhib ma lahan dhahan, wax ma u haystaan adduun iyo aakhir, wax ma u haystaan dhahay, cafisay iga tahay.
Xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi bilaahi, weligay waxaan oo kale ma arkin.
Ha ooynina, aamus abaa, waa laga baxaa insha Allah.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yaa adduunyada intaa nooshahay waxaanoo kale waa arkaysaa. Dadku qisas bay ka qoraan, waxaanoo kale qisas buugaagay ka qoraan sheekooyinkan. Dadku Soomaali waxaanoo dulmi isu geysanayaan, haddana qof walba shariifuu iska dhigayaa.
Wallaahi nolosha ani soo bar qof bini'aadan wallaahi marka keliga guri
Laa xawla laa quwata illaa billah. Laa xawla laa quwata illaa billah.
wallaahi marka guriga keliga ku noqdo waxaa is leeyahay maxay dhibaatadan dunida keliga ee kugu dhacday?
Waa Waa dulmanaha aamusan, waa dulmanaha aamusan. Laa xawla laa quwata illaa billaahi caliy alcadiim.
Wallaahi waxaa is dhaha waqti walba dembiga aa gashay oo adduunka lagaa gajaasinayo maalinta imaada ilaa imaan waa iska qof sida waxa u sheekeysana qof bini'aadan oo ag joogo. Sheekada marka ii baxdaa xasuusana inaan keligay ahay.
Haddii lagu dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed maanta wax ka codsan ku dhegeysanaya, maxaa ka codsan lahayd?
Inay maanta walaal ii garab ii noqdaan. Ani walaal ma haysto, waalid ma haysto, ehel ma haysto, inay garab ii noqdaan.
Laa xawla laa quwata illaa billah. Waa dulmanaha aamusan waa gabadhan. Laa xawla laa quwata illaa billah. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil.
Walaa waxaa xasuustaa bishaan hadda
Soy soy, Nataasho soo qabo, Nataasho soo qabta.
Bishaan hadda la dhaafay.
Qistiga ma ku jirtaan? Soo qabta.
Bishaan hadda oo dhammaanaysay inta guriga lacagtiisa lagu yeeshtay aa leedhaha guriga nooga bax ama lacagteena sii. Abtigay hooyadii la dhistaa wacay oo Yurubta jooga.
Sax.
Markaas waxaa dhahay abti waxaa maqli jiray abti beer waaye aa maqli jiray, nafaa ka raadiyey. Abtiyaa dhahay gurigaa laiga baxsanooyaaye abtiyo maanta bal wax ii raadi.
Nataashaha la soo qabto. Aniga gastiga ma ka arkay haya.
Abti markaas saas dhahay gabadh diriskeeda saaxiibteeda markhaatiya ahayd. Markaasuu yiri waa hurdooyaye, markaa soo kaca kusoo waca, markuu kusoo wacay dhooyba Soomaaliya u soo socdaa, Xamar u soo socda hol siinaya anaa habaryaray ku siinaya aan dhahay.
Kusoo qabto.
Habartii soo wacdo hooyo waxay dhahay abtigaa imaaday. Wallaahi waa farxa, Ilaaha iga sareeya. Habeen waxaa diid arkooy waa orday walaa gurigiisaa ugu tagay, qadaa u boobsiyey. Markaas wuxuu intuu jikada igu imaado yiri Nuurta ee waa la shaqaystoo yiri Xamar iyo Afgooye oo ii naqdoo yiri Yurubta ilaa intoo yiri ani waa shaqaystoo yiri ee bac aan koroo yiri bac aan ku tahriiboo yiri nimaa shaqaysanina shax waa ka xaaraan. Waxaana abtiyaana tan adduunyo waayaa dhahay, anina beri waa arki doontaa dhahay anigoo wax haysto, laakiin dhib malaan ma laisku digtaa dhahay, tan waa ka baxaa ani ilmaheygan way ii korayaanaan dhahay. Beri waxaa laga yaabaa in aniga isoo hoos fadhiisatiinaan dhahay oo ilmaheyga soo jeclaatiinaan dhahay, maanta igu nacaan dhahay, laakiin beri way ii korayaanaan dhahay ani.
Sax, ayadoo guriga lagaa bixiyey.
Isagoo iga dhahay guriga lacagta bisha laygu lahaa $100 liisii, boqolka waxaa ku bixiyey korontada iyo dugsiga iyo dhuxushii iskaga bixiyey, wixii kaleetana waxaa kusoo dhigtay 5 kiilo raashin.
Boqolka yaa ku siiyey?
Sodooda ayaa siisay ilmihii iyadood boqolkayga biilka waaye, boqolkaas bisaa qaataa.
Waagaas boqolka ma qaadan jirin miya?
Boqolkaas leeba qaataaba, boqolka marka bilna kirida iskaga dhiibaa, bisha kale waa isku dara raashinaa kusoo qaataa. Waa isku dibirtaa marba siya marba meelaad aa dibiraa.
Maamadu ma dibadda ay joogtaa marka mise?
Hooyaha, hooyo Ingiriiska joogtaa, shaqo fiican ma hayso. Hadday shaqo fiican hay lahayd way waxba ana sii lahayd. Iyada waa gacan fiican tahay, laakiinse gacanteeda dhacsan.
Oo qof waayeel waayo adi.
Aa, gacanteeda dhacsan. Maanta waxaa lahayd wallaahi ma ooy lahayn maanta, laakiinse iyadaa gacanteeda dhacsan. Ilaahay wax kheyr qabaa siiya ayadana. Marka intuu imaaday Markaasaa dhahay, abtiyo hee, wallaahi gabar hadda haanta dheer ee degan tahay, qadraal dhahaa, 12 sana saaxiibanahay gabadhaas eti, xaaladeeda xataa way og tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Iyadoo joogto abtis laadan. Markaasoo yidhi waa ku imaanaa. Markaasaa dhahay, abtiyo noo imaa imaa waa.
Gurigaaga kiradi guriga guriga Gurigaaga kiradiisa imise waaye bisha? Imise waaye?
60 waa bishii.
$60 waaye. $60 miyaa bishii?
Dugsiga hadda Laba gabar, haa, laba gabar dugsiga waa la iga qaataa, hal gabarna macalinka wax ma iga qaato. Gabadha weyn lacag ma la iga qaato. Macalinka wuxuu yidhi adaaba dhib ku korsatee, wax anaa ku sadaqaysanayo, yidhi, wax ma kaa rabo.
$60-kaa sanadka inta ka dhiman waxaan kaa ballan qaadaya inaan kaa bixiyo abaay guriga kiradiisa.
Insha Allah baa ilaahay khayr ha ku
Haye dheh.
Thank you, wallahi, thank you, abaa, thank you.
siiyo. Marka abtiga imaada, waxaa dhahay, abtiga waa ma ku imaanaa u dhahay, ayaa dhahay ii imaa, ilmaha soo aragaa dhahay, xaaladeedana soo aragaa dhahay. Markaasuu abti wuxuu yidhi ilmo ma rabe, inaa ani ada sheekeysanaa rabaa. Markaasaa dhahay, abtiga maxaa haddii maad ilmaha awoowa u tahay ma aragto sheekeyst ana. Marka misdhooy abtigaaga maanta kelmado xunoo ku dhihi rabaa, wallaahi bilaa misdheheen, Ilaahay iga sareeya ku dhahay, mooraa ku jira, Allah iga dhex bixiyo, wallaahi misdheheen kelmado xunoo ku dhihi doonaa. Markaasuu yidhi anee adigoo yidhi waxaan ku sheekeysanaynaa hoteelka. Markaasaan abteeda ani hotel meel lagu tagay iyo hotel ma aqaan, weligay hotelna ma ag istaagine. Haddaa guri buuqiis diidaysid, maqaayadaha oo shaaha iyo sambuuska lagu cunaa ku sheekeysanaynaa. Moobeel wuxuu wataa $1500 joogo watay. Markaasuu yidhi moobeelkaana ku siinaa, 2 saacadoodaa sheekeysanayna, qolaa ijaaranaynaa hoteelka. Markaasaa waxaa dhahay Abtiga haa, isku hooyay yihiin.
Abtiga hooyada la dhashay miyaa? Isku hooyo waaye, waa kala aabe.
Oo Maxaa ka sheekaysanaysiin marka? Waaba sheeko kale.
Markaasaa waxaa dhahay abtiga
Hooda xuna ciyaal suuqa dhirgay, wuu dhirgay, markaasuu adduunkii kala garan waaye. Awal bareerkaas reer habaar qabay ahaayeen.
Markaasaa waxaa dhahay abtiyo haddoo warkaaga
Wayna kuwiine.
Inaga daa abaay kuwaas warkooda, iska daa abaay kuwaas. Kuwaas Inkaartii dulmiga ay kuu geysteen way arki doonaan, masuubo Allaha ku ridee.
Gabadhaan maxaa ku dhaca, kuwiine? Gabadhaan maxaa ku dhacane?
Dhaaf dhaaf, ha nafisa qofka, hadalka laguma celiyo dee kulmadaday.
Naga daa odaga xunka wacalkaayo dacdacsanaya gabadha.
Ha sheegtee ma iska daysa adi gabadha.
Way nafisaysaa hadalka qofka markuu kasoo foqay, markuu caloosha ku jiro difference kala yahay.
Inaa lilaahi wa inaa
Inay habar gabadhaan maxaa ku dhaca ma ii sheegtid?
Maya, ana fista abaa waxay
Waa lagu sheegayaa, ku soco, ha nafisay, daa gabadha.
Waxaa ku dhacay Hooyadaad ba aabaheed intay ka qarisay nin kale.
Ku soco Udaa kuwin, udaa baayo.
Abaa kuwina u kaada hal mar. Fiiri, kuwin soo mii maqashaa in adeer.
Xanuun waa waxaan fudud markuu calooshaada ku jiro, ma ogtahay? Laakiin qofku markuu ka soo baxo
Yeah, fiiri kuwin soo
Ku soco, ku soco, ku soco abaayo, ku soco, iska nafis abaayo, ku
nafiisuu dareemaya.
Fiiri.
soco, dhib ma lahan, ku soco.
Waa nafiseen.
Yeah, maya gabadhan waxay meesha u imaatay waxay tahay kuwiina inay nafisto.
Ubad reerkaas magacooda dhibaa waa nacbaa reerkaas.
Marka sii daaya insha Allah, markay dhammaysato ida waa dhamaysatay indhaheeda insha Allah. Kusoo ayna adeer.
Baalaha kadib hataa ma hadli karo xataa wallahi, xataa wallahi 3 sana gurigaa deganaa, 3da sana xataa qof aan u haddaa kasaysin maxaa la dhahaa, wiil oo la dhahayo ugu qoran qolka oo Abtidaahir saaran oo la dhahayo Suldaan Xasan, haddaa kasaysiin xataa 10 jeer WhatsApp waa waxaa walaalo waa ku baryaa, aniga dad ma haysta, xataa qolka Abtidaahir geeya dha waa dhibanahay walaalo, waa kugu sheergaray, maxaa kuu sameeya? Dadka dhan waa ugu jeejeesteena. Qof bil'aadana maanta oo ku dhahay walaalahay ma dhiban taha, anaa garabkaaga istaagan, wallaahi bilaahi tallaa ma arkaysid. Maalin walba walaahi gurigaasa kaligee iskaga ooya, baa iska baxa, iridaasaa fadhiisana, ummadaasaa lasoo qoqoslaa. Qofka wuxuu dhahaa nuurta ma jeedaa, waa iska qosle, wallaahi cayilaa loo maleynaa, wallaahi cayil, wallaahi bilaa korkeyga ma saarno. Waxaas dhaha haddii maanta kaniiniyaala caba, wallaahi kaniiniyaala caba. Waxaas dhaha haddii caatinimada la arka tii way baahan tahay, ma jeedaa, baahiyaa saa ugaloosi aa lagu dhihine, bal xoogoo la isnaanaash. Wallahi waxaa arkaa nus kiilo baasta makaa kariyo, ilmihii makaa u guro, waxaan leeyahay makaa cun ma, waxaas leeyahay ama ilmihii hadhow ku yaraada, wallahi waa daboola, waa iska dhiga, ama hadhow oo baahi qabta ayaga maa siisid, wallahi waa iska dhaafaa koobka. Wallahi waxaan arkaa afurka hadda kula hadlaa, wallahi bariis hilib lahayn aan karsada ilmaha markaas waxaan dhahay subaxda ayagaa kugu quraacdan, shaaha cab, waa iska jooga.
Khalaas, waxaa ka fikiraa ilmaheyga subaxda dugsiya aadayaan, way beer cad waay, inay baahdaan dhibaatay igu naqanay, hadday iga xanuunsanaa iga tabar dhacaa dhib waay. Gabar waxaa ii joogta wax yar ee baahda ajwigeeda ku shubaa lay dhahaa afaroo tagaa.
Wallaahi xanuun waay, xanuun waay, sorry.
Marka Ilaahay dhibka iyo culeyska, qof walba culeyska Ilaahay ha ka qaado, anna Ilaahay culeyska ha iga qaado, wax kaloo dhahayo malahan.
Duceysanaya dadaa waxay soo qorayaan lambarkeeda soo qor, lambarkaaga hoos ma ku qori karaa?
Haa, waa ku qori kartaa abaayo, dhib malahan, ku qor.
Hayo, ku qoray.
Daraad Afgooyaa aaday, cunug gabadheeda weynaa watay, waayo cunugta dii macalinka dugsiga lacagtaas uu cafiyo, cunugta xijaabay u baahan tahay. Gabadhee hadda maasha Allah 13 jir waaye, waa ii qaangaartay. Marka dirac iyo gabsaar iyo kuma soco karti, xijaabo yar, marka xijaabiya cabaayada ee gashanee inay is asturto. Waa de maanta is asturin cunuga adiga korsiima kaligeed wax oo taraya ma lahan. Maanta cunugaa koris waxaa lagaa rabaa inaa fiirisid caafimaadkiisa, nidaamkiisa, sharaftiisa, inaa wix dhan aad dhoortidaa lagaa rabaa. Gabar waa ilan waxaan cabaayadii xijaabaa u doontay, aabeedaa u tagay, waxaan dhahay cunugta weligeedaan dhahay intaanay jirtaaye, 13 jir waaye, weligaa maa wax siis? Waa maya. Cunugtaa xijaabiya cabaayada iigu gadaan dhahay oo dugsiga iigu dhigato. Waa qeelo jecesho irdaa cunugtaa saasi karna yiri intas karig wiil abtigeeda dhalaa ku daraa, adeerkeeda dhalay. Anoo raali ah cunugteeda lasoo orday. Aan is dhahay cabaayadii xijaabaha ugu soo heshiiday dugsiga ha kuugu dhigatay cunugta. Ilan gabar weyn waa markaaniyto, waxay rabtaa inay wixii faceeda wataa inay wadato oo isqaad qaado.
Oo bilaahi.
Maqashaa duceysanay, maqashaa?
Adduunyada intaan saarnaa dulmiga intaa.
Okay, furaa waa 6243033. Furaa waa 6243033.
Ma usoo qortid dadkan ma u qorayaan xaasidiin waaye magaceeda.
Ama waa soo qorayin, waa kasoo soo qorayin. Magaca kugu qora baa.
Magacana ugu soo dara.
Nuurta Cabdulaahi Cusmaan.
Ashooy Intaan TikTok joognay, intaynu TikTok joognay, wallaahi oo bilaahi qisadan oo kale inaana weli arkin. Xasbi Allahu wa nicmal wakiil. Dulum intaas la eg adduunka inuu ka jiro laseelka u dhiga Warseelka magaceediina soo dhiga inaa
Seelkayga haddaa rabtiin waa taqaanin ugu soo dara gabadha soo qorayso. Mee gabar ay dhahda seelkaagana taasoo ii sheeg. Marka gabadhaas masaakiinta walaa iska caawiya.
Midda kale waxaaba ka daray ina adeeray, midda kale waxaaba ka daranba gabadha meeqay dhiheeda wareedhe garab istaaga. War waxaan ku dhahay iido oynayda darad qolkayga lagu keena oo ilmeynaydo, gabadha maxaa ku dhacay? War gabadha qiso badanaa ku dhacay. Wallaahi wiil la dhahayo Cala Osla aa qolkiis inaad tahay, wiilka cerka Cala Osla waa taqaaniin, I think waa taqaaniin. Aa wuxuu dhahay ugaasoo cirkaa kuu dha dhulkaa kuu dhool, gabadhan waa dhiban tahay, abaayo gacan ku qabo. Xalay ani iyadoo shalay iyo daraad shalay qolkayga imaatay.
Abaayo, laakiin gabadha gabadha Hadday naagtii dhashay saa u dulmiday, dereerihii Habargedir inay gabadha gacan qabtaan markay helaan bay ahayd.
Caawana waa keenay. Yes, haddana kaaga daran wixii hal wixii intaas baryeeda, haddana qolka adeer Daahir in la geeyo, biliis ii geeya. Adeer Daahir wuxuu dhahay war ii keena duceysan, ii keena, habeen dhan uu dhahay qof u geeya hataa la waaye. Abaayo Soomaali gacan isma siinayaan.
Codkeygaa dhigtay.
Haye.
Codkeygaa dhigtay, xataa waxaa leedhahay yaa ku geenaya qolka? Waxaa dhahay ani Soomaaliya ka tirsanaya dhahay, ani Soomaali Maxameda ahaa dhahay, qof islaana ahaa. Codkeygaa duubaa dhahay, codkeygaa dhigaa dhahay, ummadda Ilaahana ii geenayso. Codkeygaa u taga marka qof ii geeya waaye. 2 sano waa dhantaa, haddii sanad waa kasoo wareegato intaan qof ii geeya raadinayo. Wallaahi waxaa dhahay hadda maanta
Kaaga daran maqashaa inaadir kuweynay na kaaga daran gabadha fiiri.
Daahir tagi lahaa dhammaan Ciil waa ka bixi lahaa.
Fiiri duceysanaya marka adeer codkaaga, adeer Daahir codkaaga markuu arkay WhatsAppkiisa holona luuq kusoo dhigay, soo maahan?
Haa, anoo weli
Haye, waa kaas. Hadee adeer hataa la markuu luuq u dhigay wuxuu dhahay WhatsAppka iga soo wac. Ay gabadhii qof u geeyay weyday. Soomaaliya isma caawinayaan, Soomaalidana waa la yaabay. Sometimes dadka waxaas wax siiyaan qofka dhiban dhibanaha ah, maamada hooyada Ka maqan tahay ilmeyneeda maba loo jeedo, waa la fiirsado. Haye, wallahi habeen hore hal saac kaamila keligee ilmeynaya anoo maanta gabar yar ah oo ubad dhalin, maanta aan arkin hooyanimada waxay tahay, hal saac oynaa. Waxa oynaa waxay tahay xanuunka gabadhaas ay dhibaya. Okay, adiga maanta gabadhaas videogeeda arkay, dhibaatadeeda arkay, way ugu aamusay. Maxay tahay? Dee qalad weeyaan waxaasoo kale, xanuun weeyaan. Soomaaliya Ilaahay ka cabsada. Hooyada dhiban hala geeyo qolalka dadka lagu caawiyo. Hataa kula xiriir karto, kula xiriir. Hata soo socota xalay miyaa maaqan codaa u dhigay, meesan fiirinin. I think waa mashquulsan, qolka adeeray sarneed ida hataa abaayo, taas waa xili life ku jirta ahayd. Wallahi xal ma aanan seexanin hataa. Marka please guys, gabadhan u kaca, waxa loo qabto kuwiinay abaayo. Adigna gabadhan haddii aad suurtagal tahay inaad qolka adeer geydid, abaayo, qolka adeer geey insha Allah. Intaas kaa codsanaya kuna socdane.
May, waa la geenayaaye, hore loo sii wadaa. Waa u geenayaa, anaa u geenaya.
Maya, gabadhan kiiskeeda maalin gooni warabaaba, wallaahi bilaah.
Hadalka dayta waa ku celiseyna abtigay waxay tiri.
Waa Xanuunsanaa, ilaah iga sare.
Maya, abtigay hoteelka iigu imo uu dhehe abtiga. Abtiga muxuu hoteelka, may hoteelka muxuu kuugu wacay abaayo? Maxaan ducaysanay.
Waa iska fahmani wuxuu rabay.
Hooyadeed inuu la dhalana u malaynaa.
Waxyaalo xun waaye.
Ma wax yar ka taataabatid abaayo?
Waxyaalo xun waaye. Intoo video isku aadiye, video intoo isku aadiyo, waxuu dhahay wallaahi ma nabanayo abtigey baa xataa ma nabanayo, bini'aadamka si kale iyo akhriki doonaa. Wallaahi ma nabanayo, ilaah iga sareeyo, Soomaaliya ma nabanayo, wallaahi ma nabanayo. Waxuu dhahay naago Holan joogaan oo dharka loo xayeysiinayo aa kuu geenaya, waa lagu gadanaa, ayaga lacagta kaa bixinaya, ilmaha kuu wadi doonaan. Surwaal iyo maxaa lahay rajistiin haafa soo gasho, kaamirada saas iskugu soo aadi, sawirada ii soo dira adoo video ah. Gabadheeda xataa way ag taagneed maalintoo saas idhahay wallaahi. Haddii gabdheyga maanta qof xataa soo dhex dejiya dhoodhi baa
Daahir qolkiisa horta ma soo furma fiirisiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raaji'uun. Gabadhan kiiskeeda kiiskan maalin dhan u baahan yahay.
Maya, ma soo furinaya. Kiiska maalin dhan u baahan yahay keliya lagu.
Kiiskan maalin dhan oo gooni u baahan yahay.
Nambarkeedi yaa haaye, habeen dambe oo kale ku furi karnaaye.
Kiiskan habeen dambe
Maadaama caawa uu soo daahay, habeen dambe ku fiican tahay, ma fahamtid?
Haa, kiiskan maalin dhan buu u baahan yahay. Kiiskan waxaan weligaan aragnoo maqalay ma aha. Hooyo ilmaheedii.
Wuu ka soo daahay Markay tuutuuna u soo furaa, tuuna weli lama gaarin anaka 8 sac duurnime.
War Nataashoy, hooyadeedii gabadhan dhashay ninkii guursaday, nin gabadhan nin cayraa dhalay. Cayr samahar aabbaha abaay.
Maya, Saleebaan waa.
Saleebaan, haa, nin Saleebaanaa dhalay. Hooyadeed intay qaaday ay reero muxuu ahaaye tod shaanshi ah ay waxay tiri ma dhalin, ninkana waxay ku tiri waxba kuma dhalin, reerihii ay dusha ka saarto ku nabtoo tiri cunugtaa idinkaa dhasheen oo ku dhejisay. Ayadoo sidii laysku dacdacweynaayo aa sheekha wuxuu dhahay war wuxuu waa gabare iska haysta, gabadhi reeriha iska haysta, iska silic maryaadina, marba nin ku dar, marba derbi ka tuur. Weligay nolol noocaan oo kalaa ma arkin. Xasbi Allah wa nicmal wakiil.
Madaxeyga haddaa ku tusiyo hadda ma feedi kari. Haddaa ku tusiyo daqarada inta ku yaal ayagoo badana madax iiga yaal, madaxa liga dilja. Haddaa haweenka hadda wax yar aa dhafro amba wax yar barbaleen aa dareemo, indheyga sida gabsaarka camal oo guduudana, aniga dhan waa isla barara. Hadda wax yar makaa fikiro, madaxa dhan jugaa iiga jiro, kilida jugaa iiga jirto bir. Anoo hadda kahor waxaa xasuustaa raashiin canjeero aa dubay aa ilmahaas odigaas ilma oo dhala la siiyey. Marka canjeerada laba xabbaa reebtay, labadii xabaa ilmihii waxaa la dhaha ugu soo dar, anigana waa baahnaa ilaan quraacaa karina. Markaasaan dhah cuno badanaan dhaha, ilmahan wixii aniga dhigta may cunaayaan aan dhaha. Markaas ay hooyadan ugu soo boodi ay ugu hayad bir caloosha ii gashay, calooshaas meesha.
Xisaabtama abba, waxaan waa adduunyo, way ka tegi doonaa, laakiin marka aakhira tagaan ay ka shalayn doonaan. Adduunka qofku wuxuu rabo iska samayn karaa, laakiin marka aakhira aadid adkaysa markaagaa la dhahaa markaa.
Kuwiina ani maxaa ku dhihi lahaa, kiis kale haddaad haynin habreer inaad Daahir u geysid Gabadhan maskiinta way dhibantahay, ma fahan?
10 kiis oo waalanaa jooga maanta qolka. Qolku maanta waa waash adduunka inta.
Maya, 10 kiisa wixii kiisa. Kuwiin soy soy hadal noo afdheer yahay. Kuwiina maxaa igu caynaya abaayo jika ku jiraaye.
Shaaheeda u dira Soomaaliya, meesha waa
Wax ma kuu soo dhacaa? Nambarkeeda ugu soo celceliya. Zeelaha Ifraaxna ugu soo dira.
Gabadha wax u dira, Ilaahay ka cabsado. Maanta oo dhan halka ooynaysay, subxaan Allah. Na walaali, dadka saan adduunka say u joogaan? Walaali, dad noocaas adduunka inay joogaan aaba aniga oo ummadda ku dhex jiraan ilaa hadda anaaba la yaabane oo daddhaleen oo hooyo aabba leeyihiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Naagyaha naa dulmyada noocaasa maxay ahaayeen? Dulumtu dulumtu dulumtu.
Dulun waa dhaafta wallaahi bilaahi tallaahi, waa calool xumo, qalbiga ay xanuuna wallaahi. Membershipka qolka noo taabta shaashadana noo garaaca.
Gabadhan waxaan ku dhihi lahaa horumari kiisaska haysida xataa kuwiine. Walaahi maanta gabadhaas Daahir hadda dhow